Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaasi xeer Ciise hala keenay. Saylac, Saylac furay leedahay, furaheedii wakaa.
Saaka horta bisinka iyo duco iyo midna looma taagna.
Ninba halkuu ku xiiqoostay uu isgaranayaa, halkii aad ku xiiqoosataa tegi.
Wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiina xaashe nin limankaa xistiyey xumihii waa yaab.
Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan gundhatahalee galbeed ka yimid ee garaadkiisu ilkaha u qorayoo.
Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad iigu timid, waadna iga tagaysaa.
Meeshan dee wuxuu ku magacaaban yahay boarding ardayad buu ku magacaaban yahay, laakiin jabhad baa lagu tababaraa. Jabhad laga soo ururiyey Shiniile iyo mataqaanaa tuulooyinkaasaa laga soo ururiyey baa lagu tababaraa meeshan. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada, waxaan leenahay dowladda Somaliland, waxaan leenahay madaxweynaha, waxaan leenahay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay dhammaan xukuumadda dhan. Meeshan jabhad baa lagu tababaraa, nidaam qabiil oo qabaliyaana jabhadnimo loogu tababaraa. Maaha xarun iskuul oo dadka dhallinyarada cashir loogu baro. Waxaa lagu baraa hanaanka militariga iyo mataqaanaa deegaanadan in dadka si farsamaysan loogu soo geliyo arday ahaan, isla mar ahaantaana mardhow marka lagu tababaro inay dalkan xoog ku qabsaan baa lagu tababaraa. Saaka halkaasay magaalada weerar ku soo qaadeen dadkii magaalada deganaya, dhalinyartii magaalada joogtay weerarkay ku soo qaadeen. Dadku way iska falceliyeen, edabtoodii akhlaaqdoodiina waa lagu sugo, waa la mariyey. Far dambe hadday soo qaadaanna waxa weeye annagu waxaan karaamaynaa oo ixtiraamaynaa oo sharfaynaa, waan gubi karnaa meeshan, saacad baan kusoo qabsan karnaa, gubi karnaa. Macalkan meesha jooga ul baan kaga soo saari karnaa saaka. Kan meesha jooga ee caaqilka Ciise ee meeshan jooga barasaabka isku sheegaya iyo kan maayarka isku sheegaya, inamada jabhadda ee annagu arday uma naqaana waa jabhade raashinka meesha ku siiya, isaga laftiisaan saaka ul kaga soo saarana. Waxaase ixtiraamaynaa, waxaase ka war sugaynaa, waxaanu dhowraynaa xukuumadda iyo dowladdu go'aanka ay ka qaadato ayaan ka war sugaynaa.
Aad baad umahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Nimankii Ciise ahaa iyo nimankii Samaroon ahaa waxa weye birta ayay isku afaysanhayaan. Birta tolow yaa isku diray labada qoloba? Laba qolo oo waxa weeye deris macaan, aan dhibaato badnayn, aan dagaal badnayn ayay ahaayeen, laakiin yaa isku diray oo qoryaha iskuu dhiibay? Dadkan yaa isku kiciyay? Dadkan kuma aana ogeyn dad dhibaato eh. Yaa isku diray? Waa la isku diray oo siyaasad baa ka dambayse. Nimankan hadda hadlahaya odayaasha waa Samaroon, waxayna leeyihiin laguma qabanayo Sayla xeerka Ciise, wax dhaqana laguma qabanayo, wax shirana laguma qabanayo. Nimanka Ciise odayaashoodii oo ayagana hadlay oo sheegay waan ku qabanaynaa, laakiin ciddii hor istaagta ayaa la arki doonaa. Meesha dhallinyaro way ka tagtay, odayaasha baa isku dhaaranaya, waa la isku hanjabaya. Reerka yaa isku ballamiyey? Yaa isku diray? Midda kale waxaa la yaabanahay Samaroontu nimanka Isaaqa way ka cararaysay oo waa la leyn jiray oo waa la xidhxidhi jiray, dhibaato maysa samaynaynin. Ciisaha maxay u daandaansanayaan? Ciisaha xoogow maa tunjileec bay ka dareemeen? Maa tabaryare bay ka dareemeen? Ma inay ka yar laandheersan yihiin bay u maleeyeen? See wax u jiraa? Ciise iyo haddii la dhaho Samaroon, Ciisaa laandheeraysan sida xaqiiqda. Ciise Etoobiya waxaa weeye laba gobol buu hadda leeyahay, laba gobol, gobolka City iyo gobol kaloo laga jaray hadda loogu daray ayay leeyihiin. Ismaamulkaad aragtay ee Diri Dhabana Soomaalida degta waa ayaga iyo Oromo. Waxaa kale Soomaali lagu sheegay waa Ciise. Jabuutina way degaan, Somalilandna way degtaa. Marka Samaroon intay degaan? Samaroon waa inta yaray Boorama degun soomo, Ciisaa ka laandheeraysa. Marka Samaroon hadday u maleeyaan Somaliland gudaheeda inay nimanka kaga badan yihiin, inay ku guulguulaan oo ku qabsaan mooha. Samaroon waxayba leeyihiinba magaalada Saylac asalkeeda hore annagaa iskale, annagana weligaana Ciise unbaan ku maqli jirna weligaana. Soomaalida waa iswada ogtahay mugta meel kastoo joogtaba, annagana Ciise ayaan ku maqli jirna weligaanaba inay iska leeyihiin xeebaha Saylac iyo Lugha iyo dhulkan ayagaba yaa leh. Waxaan Ciise xeebahaan ku maqli jiray. Marka nimanka Samaroon marka waxay leeyihin meesha wax lagu qaban haya ma jiro, way diideen, xabad baan ka xignaa bay leeyihiin. Ciisena wuxuu yidhi waan ku qaban hayaa, waan ku qaban hayaa. Hadda qayladhaan bay dirsadeen, nin walbaba tolkiibuu qaylyaday, hub urursi dhalinyaro soo galbaa laleeyahay. Xaaladdu waxaad moodaa inay meel xun marayso. Odayaashii Ciise oo ayagana sida kuwan Samaroone soo daawanay u hadlay, ayagana sheegay in la dulmin hayo, Waxaa weeye Ciisena u wacay, hanjabayna, ayagana aan daawano.
Ciise in badan buu nabad tolay. Nabaddii waxay noo keentay doqonnimo in lana yidhaaho adduunyada waa anoo iminkaana ka tago ceeri gaaba tago idhaaha ugaaska Habar Yoonis.
Boqor Buur Madow.
Boqor Buur Madow ma tagi karo Ceel Afweyn haddaan idhaha. Bal ka warrama, Habar Yoonis kuma qabsan karto xaflad Ceel Afweyn. Gadabuursi ugaaskoogii baa uga yimida Jigjiga, caasimadoodii bay ku soo dhowaysteen. Ma aflagaadayn, ma ceebayn, ma talo kuma darsan, ma eedayn. Nin aqalkiisii yimiday buu ahaayoo reerkiisii u yimiday, nin dadkiisii soo dhowaysanayaan buu ahaa. Maanta inaad magaaladii Saylac 300oo kilomitir, 400oo kilomitir Ciise lasoo dhex maro oo duulimaad la igu soo qaado oo laamihii amniga la yidhaha dadka ma taaban kartiin, madaxweyne ku-xigeen ku yidhaha haa ha ciyaaraan, ha isku duubaan, inay leeyihiin ha sheegtaan, faraha ka qaadu yidhi.
Weliba casuuma.
Casuuma, ninka askariga taabto xidha. Ciisaasaa calooshiisa loo dhex maray. Ma garan wayne inaan isku laalaabno ummaddaasa tusaynadi, ummaddu haynala aragtaan lahay xaragadaadna laynagu samaynayo, ummaddu haynu arag dembiga halkaa ka dhacay iyo waxaa maanta Saylac ka socda iyo waxaa ummadda kiciyey waa madaxweyne ku-xigeen. Isagaa shidaalka ugu shubay, isagaa soo abaabulay, isagaa waxa o dhan ka dambeey. Mas-uuliyadda halkaa ka dhacday isagaa qaadi. Ciise Saylac iyo deegaankiisa iyo gobolkiisa iyo degmooyinkiisa xor baanu nahay annagu, xor baana. Ninba wax kama weydiino, nin Ilaahay abuurta wax ka weydiinaynay oon umarti uga nahay oon ka u tagaynoon odhanayno waxaabaan qabsanaynaa noogow ma jirto oon ka ahayn dawladda. Dawladdana waan ogeysi. Taas waa taa. Beesha Ciise meeshay doontaba ha joogto, nin kasta oo qaangaadha ha soo xeroodo, dalkiisa ha difaacdo, cirdigiisa iyo sharaftiisa ha difaacdo, karaamadiisa ha difaacdo. Ciisow nabadgelyadii doqonnimaad ka qaaday, Ciisow dulqaadkii doqonnimaad ka qaaday, Ciisow naxariistii doqonnimaad ka qaaday. Waa lanagu nool yahay, halkaabaa la maraa, dhuun baan nahay la dhex maro, intaasoo milyanoo daacbisharaan dhex socota, waanu xeedhaynaa, waan ku qatannahay, waan ku qaawannahay, nabadgelyadaan ka shaqaynayn. Hadday doqonnimo noqotay, haddii wanaaggii noqday inaan ummadda ka hoosayno, in inta Boorame laga soo duulan lana yidhaha Saylac lana qabsado oo la yidhaaho ka arqaladeeya xeerkooga qabsada Saylac la yidhaaho, iyay noo keentay. Doqonniimaa kugu dhacday Ciisow, meesha ka kac, difaaca dalkaaga. Haddaad oday tahay oo aaqar tahay oo koofiya sidatid, ha dhuumadna soo dhaadhaca. Maxaad ku dhuuman? Naagtii baa lagugu hoostay, carruurtii baa lagugu hoostilay. Duqaytuda ha timaado amaan leedahay.
Hagaag, kuwana waa odayaashii ayagana Ciise. Way hadleen, way hanjabeen, waxayna leeyihiin waan qabsanaynaa annagu shirka annaga ayay leeyihiin. Kuwii ka horreeyena Samaroon bay ahaayeenoo lama qaban karo ayay leeyihiin. Waa la isku dhaartay meesha maanta, gacan ka hadal baa ka dhacay, dhallinyaro ayaa isku fara saartay, ciidamo meesha joogay ayaa kala badbaadiyey labada dhinacba, dhallinyaraa la qabtay oo la xidhxidhay. Waxa weeye marka Ciise iyo Samaroon waa laba qolo oo derisa. Waxaan leenahay niman yahow, waa laydinku isku ballamiyey, waa laydinku isku diray, waxaan dad baa ka dambeeya, waa siyaasad. Arrinka ha la dejiyo, nabadgeliyo kusoo dabaala. Samaroon reero dhib laguma ogeyn, Ciisena laguma ogeyne, waxa isku diray ee usoo gabaday baa la garan laaya. Aad baad umahadsantihi.